Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka bilowday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho diiwaangelin lagu sameynayo dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, islamarkaasna lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintaasi ay bilowday dowladda, islamarkaasna loogu tagayo qofka gurigiisa, laguna xaqiijinayo inta gurigaas ku nool, inta uu ka kooban yahay iyo weliba qoyska uu kasoo jeedo iyo meesha uu ka imaaday. Arrintaasi ayaa waxaa garab socoto gunno lacageed, islamarkaasna ay qaadayaan shaqaalaha ee diiwaangelinta u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxaa ka falceliyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay arrintan inay sababi karto dhaqaalo darro soo wajahdo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna horay la daala dhacayay shaqo la'aan baahsan oo ka jirto guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaasi ayaa dadka qaar waxa ay leeyihiin waxa ay u fiican tahay dhinaca amniga in la xaqiijiyo wixii soo galo caasimadda Soomaaliya iyo wixii ka baxo intaba. Ma jiro dal aan lahayn diiwaangelin, ma jiro dal aan lahayn ID, ma jiro dal sidoo kaleeto aan lahayn aqoonsi lagu aqoonsado qofka markaasi iyo weliba markii la gadanayo gaadiidka oo sidoo kaleeto lagu aqoonsado qofka sharcigiisa. Waxaa ka jiro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dad aad u fara badan oo markaasi isaga kala yimaaday gobollada kale oo halkaasi iska degan oo aan la ogeyn meesha ay kasoo galeen iyo sidoo kale waxa ay ka shaqeeyaan intaba. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse dowladda ay hogaaminayaan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ee aada loogu ammaanayaa habmaamulka dowladda ay u maamulayaan oo markaasi ee gudaha markii la joogo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka sidoo kale dadka qaar ay ku dhaliilayaan habmaamulkooda oo ay leeyihiin waxaa gacanta kasii baxay maamul goboleedyihii oo markaasi dowladaha qaar ay u aqoonsadeenba inay yihiin dowlad madax bannaan, sida Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelintani ayaa laga bilaabay maanta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa indhaha dadka ay qabanayeen iyadoo oo shaqaalaha ee wasaaradda markaasi ku shaqale diiwaangelinta ay dowladda u xilsaartay oo galaya guryaha, islamarkaasna ku garaacaya dalka albaabada. Arrintaani ayaa waxaa la leeyahay waxa ay dhalin kartaa in markaasi la xaqiijiyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubo, idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanto.